Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmi uga furmay kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kalfadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ajendayaasha lagaga hadlayo kalfadhigan 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo saaka isugu yimi galfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii waxa weeyaan dee in badan buu galfadhigu inaga baaqsanaa. Sababihii kolleyba waqtigii ku aadana waxay ahayd ayaamihii maaragtay xanuunkan COVID-19-ka laleeyahay ee Ilaahay inaga sakhiray weyne waaxidka adduunyada ka dilaacay ayuu galfadhigana ku aadanaa, iyo kolleyba duruufo kale wuxuuba way iska jiraan. Dib u dhacaasi kolleyba wuu jiray oo dib u dhac jiray buu ahaa, laakiin subxaanahu watacaala wax kasta kolley amarka Ilaahay bay dee ku shaqeeyaan oo ku yimaadaan. Saaka oo bishu tahay 18 bishii August ayuu inoo furmay, insha Allah bidnillahi kariim. Waana nabad qabnaa, deegaanku waa nabad qabaa, insha Allah bidnillahi kariim. Wax badan baa dee kolleyba golaha horyaalla oo miisaaniyaddii baa hortaalla sanadka soo socda ee 2021-ka ilaa 2020-ka. Maadaama in badan aanan sanin, howlo badanba kolleyba aynu ka sheekaysan doono oo galfadhigii ajanda aanu ku diyaarinay waynu horyaalla idiin qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo hadda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxaana uu ku xog warramay kalfadhigan 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo, isagoo sidoo kalena baaq u diray beelaha walaalaha ee muddooyinkii u dambeeyey dirirta ku dhex maraysay gobolka Sool.
Bacda salaan, waa nabadqab. Dee waxaa inoo furmaya kalfadhigii maanta, insha Allah si habsame inuu inoo ku furmo wanaagsan baynu rajaynaynaa. Sidaa xogayuu sheegay, dee COVID-19-kiina wuxuu cawaray inuu laba kalfadhi ina ka baaqdo. Marka dee ajandayaashii baa la qaybinayaa, waxaana waddanka ka dhacaya weliba dadka deriskeenna ah dhibaatooyin fara badan oo ah xarbi ehel, wax la yidhaha dagaal sokeeye. Waxaynu kaloo baa ugu diraynaa dhammaan dadka hareerahayna ka xigee dagaalka sokeeyaha ee guryaha wada yaalla isdilaya inay dagaalkaa joojiyaan oo caqliga ka shaqaysiiyaan, oo wixii dhintay dhintay, waxa kale isu yimaadaan. Dadku kala maarmi maayo, kolleyba mar bay nabadi dhacaysaa.